Arkaysaa siyaasa uu Cabdiraxmaan wado waa waxa weeyaan waa peaceful, waa dadka in la walaaleeyo, waa dadku inay dad Soomaaliya yihiin, dadku waa inay maxay inan iyo abtiga yihiin. Laakiin adigu koonfur baatay, shaqo kuma lihid Dhulbahante xildhibaanadooda, shaqo kuma lihid xildhibaanada Warsangeli. Intaa ayaad u dagaalamaysaa iyo inaad wadamadooda iyo gobolka Sanaag iyo gobolka Soolba aad red zone ka dhigto oo aan MCH-yada aad adigu qaadato ood Boosaaso ku dhisato iyo Garoowe aad ku dhisato ayaad ula dagaalamaysaa. Iyaguna way ku fahmeen iminka, way ku fahmeen, way tooseen. Nin waliba maanta aydha yaree laga soo qaada Muqdisho isagaa qaadanaya, adiguna u talin maysid.
Saare, saare, waa ku sinaya.
Sheekada Puntland baa burburaysaana waa been.
Saare, waa ku sinaya walaal kaadiya inta qolka inaga waalinaya, qof walba uu hadlaya, qolka inaga waalinaya.
Puntland aan dhammaysto hadalka, aan hadalka dhammaysto. Inaad aniga iminka awalna kacay soo baxay ree maxayday tay reer hebelow kaca idoor waa gaala raac ku duula ku yeela, languageka adigaa qora, maaha Dhulbahanta wuxuu sameeyo. Soomaalidiid waa xeede, waa adiga. Waxay yidhaahdaa waa kufaar reer Sheekh Isxaaq, waa adiga, ma aha Dhulbahante. Warsangenina ma aha Muqdishona. Munaafaqadaad la joogtaa, tanna munaafaqadii baad iminka doonaysaa inaad aniga sidaa iigu soo galgalato. Adeer, Warsangenina waa kaa tashaday, Dhulbahantana waa kaa tashaday. Dhulkoodana nin waliba xaafadiisa nin loogu talinayo ma jirto. Sool aniga waa lay diiday inaan ka taliyo, Dhulbahanta ii diiday. Adiguna maxayda waa laguu diiday Sanaag inaad ka taliso iyo maxay hedayto Soolba. Markaa ku ekow awrkaagu ha ku qaado. Aniga munaafaqad Dhulbahante cadaawadu ma hayno annagu. Haddaan reer Somalilandnay, haddaan beesha reer Sheekh Isxaaqnay, Dhulbahante walaaltinimo inaga dhaxaysa, Warsangeli walaaltinimo inaga dhexaysa. Ilaahay baa isku mandaqad nagu abuuray. Haddaanu isdoonayno iyo haddaanu isdilayno, wax adiga kaaga 15 ma jirto. Ha igula soo galgalan munaafaqadda aad Soomaali kula dhex jirto. Ku joog adigu gobolkaaga yari bari ha ku qaado.
Tolmane, su'aal ma ku weydiiya? Tolmane, su'aal ma ku weydiiya?
Iweydii in adeer, iweydii.
Somaliland Cabdiraxmaan Cirri iyo Siciid Deni waxay ka shaqeeyeen ina godol godoomiyo Dhulbahante, xaggana Siciid Deni way is hayaan, xaggana waan is haynaa. Marka miyaynaan Puntland heshiis ahayn?
Cabdiraxmaan shaqo kuma le arrinkaa.
Miyaynay wada shaqeeyeen Puntland?
Lama nihin heshiis, waayo ninkaad jaarka la tahay wax inaga dhexeeyaa ma jirto. Iyagaa noola yimid siyaasadda, wuxuu idhi xildhibaanada isii, maxay aheeday takan isii, laakiin annagu waxaanu la doonaynaa nabadda iyo heshiiska ninkaynu jaarka nahay, ninkaynu milixda kala qaadanno. Ninaan ii dhoweyn oo koonfura waxaan ugu bahalkiyoodow ila soo doonto waxa weeye Dhulbahanta ila qabo. Dhulbahanta kula qaban maayo, kula qaban maayo. Nin la adeegsadana Ciro waa ka wenyey. Ciro nabad buu shacabka ku soo dabaalay. Dhulbahanta iyagoo walaalo ah oo walaaltinimo ah hadday noo yimaadaan waanu soo dhowaynaynaa. Laakiin Cabdiraxmaan dagaal iyo fanfanuuq iyo maxay aheedaytay ee Majeerteen ha kugu adeegto. Adeer, dad lagu adeegto annagu waa ka weynay, waanu ka filasafad dheernahay, waynu ka siyaasad weynay. Dad lagu shaqaysto ma nihin.
Tolmane, Tolmane, laakiin Tolmane,
Cabdiraxmaanna arrintaa wax shaqaa uu ku leeyahay male.
Tolmane, laakiin dhulka waad aaminsantihiin Somaliland iyo soo maaha Somaliland ma u tahay maanta chance buu haystaa Cabdiraxmaan Cirro inuu dhulka hore u kaxeeyo?
Haa, waayo
Ila waa loo dhaariyey Somaliland, maadaamay maanta meeshii waddadii nagu furreyd naga xidhantay ee xidhantay, inay maanta chance u haysta ma kula tahay Cabdiraxmaan Cirro hore u qaado ciidanka?
Aniguna aan kuu warramo. Nimanka ee shacabka reer Puntland waxa weeyaan waa niman reerkan ay isku reer yihiin. Ninkan Siciidani waxa ku soo dumay aqal baa ku soo dumay. Shacabkuna dagaal hadduu dhaco oo reer Sheekh Isxaaqiya aynu isu dirirro Dhulbahante, ninbadee reerkiisuu raacaya. Eeg, markaa haantaa beenta ah iyo daasadaha beenta ah dadka loo tumayo annagu ma nihin adeer, taa ma nihin. Cabdiraxmaanna totally nin dagaal ma aha, dagaalna ma qaadayo absolutely, waayo Cabdiraxmaan waa nin diblomaasiya, waa nin internationalka kale ee chartera kale, waa nin dunida wax laga weydiiyo. Ma aha jin dagaagay iyo nin maxaan ku idhaahdaa dawdara oo gaandhariya oo kursi fuulay ma aha Cabdiraxmaan.
Wareede, may maqlaysaa niyo? Anoo hadalku wata
Waa ku sinay,
Naa dhegayso,
islaantaana iga soo dhex gashay, hadalka ma
ha soo dhigta
hadalkaanu dhammaysane.
dhamaystaaniyo.
ee goosha markay soo dhigtana
Na islaan layna dhegayso, dhegaysanaa, dhegayso.
Adiga laba dumar waaweyn isla ah. Meel iska fadhiiso.
marka waa idin siinayaa mudii gala, waa idin siinayaa mudii gala, hadalka iga
Cabdiraxmaan
Naga tag doqoyo, doqotu dhashay.
qaada.
Adiga carabka intaa laalaadinaysaa, naga galmuudka nacalaa ku dhalay.
maya, aan dhameeyo.
War waxaad dacaytamaysa tuur dacay
Naa dhegayso, dhegayso.
Ha mud gala.
tolmo yaan lacay, tolmo yaan lacay.
Naga tu
Macay
Tolmoon maaha,
naa
layna naga galmuudka nacalada
tolmoon maaha,
manaag baa aniga qolkayga igu caayisay,
kugu dhacday.
tolmoon maaha, tolmoon maaha, miya cay tolmoon ina tan kale la hadlay, saare la hadlay.
maba garanayso. Naaya hayaad i mooday? Naa qolkan anigaa iskale, anaaba ku tuuri karaba adiga.
Waxaa wada qaylinaya maxay ahaayeen? Habraha wada xanuunsanaya, wada handikaabka,
Haa,
Marhaya muud gala adigu goosha, goosha adigu muud gala.
annagana caynayna, aflagaadayna, maxaa qaldan?
naa habar layne orodoo aqalkaa kugu soo dumay tag.
Naag
Halkan reer Somaliland iyo dad maxayda iyagu iska kaa ah.
Ma muud gala haya soo goosha.
Isku kala tuur, ku kala tuuri mayside, ka bax meesha.
Sare adna muudgal ma. Ah.
Waa anaaba ku tuurayaba haddii kale inaan ku tuuro ma doonaya. Joognaya idaacaddan aniga iska lehe. Waxaan kuu sheegayaa, Caaqil Maxamedow, in adeer Cabdiraxmaan waxa weeyaan waa diblomaasi weeyaan, nin warlordna ma aha, warlord ma aha, dadka qawqawle xabadaha qaatee dadka laaya ma aha. Cabdiraxmaan wuxuu challenge kula jiraa uu la dhiilgareeyaa international community. International communitygana qofku kolkuu aaminsan maxay la shaqeeyo, aqoonteedana leeyahay, jaamacadaheedana ka soo baxay, human rightsku ilaaliyaa. Cabdiraxmaan waa nin human rightska u hoggaansan, ma aha dawdar ee layn iyo dagaalna cid wax ku keentaa ma jirto.
Noo qaybidee islaantu waa meesha ku suuqday, maxaa
Maxay dowladdii Maxamed Siyaad Barre wax ku
Waa qaybinaa
qaldan?
waxna ku keen weyday.
muudgal, bal horta muudgal ha soo dhigta, adigaaba nawaalayaba.
Waa suuxdayne naagaha yaryarkaa ee naagaha yaryar ee mayga qaata iga tuur.
Bal muudgal sii daa Tulmanay.
Waxaan kuu sheegayaa markaa waxaan kuu sheegayaa adeer, tani hadday adiga ay kaa taallo maanta inaad aniga ila soo hoos gasho ma aha.
Ma jirin, ma jirin.
Dhulbahante waa niman xora. Cali Khaliif Galleydh isagoo Hargeysa fadhiya ayuu wuxuu lahaa dastuurka ha naloo furo reer Khaatumo iyo reer Somaliland. Midayn baana laga hadlayey, Khaatumadiisana wuu watay. Khaatumana inagu waanu ogollay, dad diidan Khaatumo inagu ma nihin. Haddii wax laysku darsanayana innagoo walaala oo malabka iyo malqacaddu ayna dhex taallo ayaa wax isku darsanayna. Haddii maxay ahaydayta, laakiin inaynu inagu circiraajinno oo aan dadkii cayno oo aynu iminka aflagaado halkii laysaga soo dhoweyn lahaa dadka, aynu dadka aflagaadaynaa oo Dhulbahante aanu aflagaadayno, innaga ayay damage inoo tahay. Uma aha Majeerteeya damage, innaga ayay damage noo tahay, waayo dadkay wax naga dhexeeyaan oonu doonayno inaynu mustaqbal dhow iyo mustaqbal dheerba aynu wax wada yeelanno waa Warsangeli iyo Dhulbahanta. Majeerteen meel laygama soo galo, meeluu iga soo galo siyaasadayda iyo deegaankayga ma jirto. Dadkaynu wax wada leenahayna marka in la irdheeyo waa siyaasad waalan. Cabdiraxmaanna ma qaato siyaasadaha dadka maangaabka ah ee isle adigoo ku xumaynaya Dhulbahante kuwan soo dhawayso waa khaldan yihiin, lama socdaan siyaasadda. Siyaasaddu walaal iyo macaane waxay ku dhaanto ma jirto. Dhulbahanta shalay iyagay ahaayeen nimankii gacanta ina qabtay, nimankii yoocada ina geeyey iyagay ahaayeen. Ma aha ciidan iyo xoog iyo xabad aanu ku qabsannay. Maantana cid xoog iyo xabad cid ku qabsan kartoo Soomaaliya maba jirtaba, reerkay doonaan ha noqdaane. Marka waxa weeyaan annaga siyaasadeennu waxa weeyaan hadal macaan, maxay ahdayta, diblomacy, sharaf, in dadka ay naga ammaan helaan, inaynu dadka maxay ahdayta wanaag iyo kalgacal aynu maxay ahdayta haddaanu ku soo dhawaysanayno aanu ku soo dhawaysano. Ma aha in maxay ahdayta Dhulbahanta maygag loo qaato, in maxay ahdayta dadkii lasoo kala fogeeyo. Ergooyinkii baad maqlaysay Jigjiga ka tegay shalay toole inay fadhiyaan gobolka Sool. Marka waxa weeyaan innaga oo maxay ahdayta reer Somaliland ama Garxajisa oo maanta kursigii ku fadhida, in idaacadaha yaga aanu reero shisheeya inta soo qabanno oo maxay ahdayta iyagu maanta ay ku foorarto, oo kuwii shalay inala dagaalamayaya, oo kuwii internationalka inaga dacweynayay.
Yaa ooyaya horta? Ooyin badanaa islaantu. Bismillaahi raxmaan raxiim.
Naa waan ku tuurayaa haddaad iga soo dhex gasho hadalka mar dambe.
Naa maxaa loo ooynaysaa hadhe? Xagee maqalbadaa lagu soo jibiyey?
Naa dhegayso hadalka, iga soo dhexgelin, ha iga soo dhexgelin, naga tuur waxaan dibjiradda ah. Waxaan markaa idiin sheegayaa innagu hadalka yagu iyo dawga yagu waa ayo yay wax inaga dhexeeyaan, dadka ay inaga wax inaga dhexeeyaan
Bisiga waa waash.
Caytamaysaa walaal, way caytamay, maaha xaq maaha inay caytanto dee, maxay la caytamaysaa?
waa reer
Sare muud naga sare qaylada naga joojiya. Sii daa Tulmanay.
Haa, marka innaga waxaa la yidhi siyaasaddu Cali Khaliif Gallayr isagoo Hargeysa fadhiya ayuu khaatimadiisa watay, ayuu lahaa aynu dad maangaaba ayaa afgaran waayey oo lahaa maxay ahayd, wuu inoo sheegay waxa dhici doona, maxay ma naloo furo dastuurka, waa laga aqaadi waayey. Wixii baa haddana dadkii dagaal lagu qaaday. Waxaad aragtay foolxumadaad aragtay baa dhacday. Ma innagaa markaa ictiraaf iyo dowladnimo doonayna mise dadkii aanu wax la lahayn baanu caynaa? Bal siyaasaddaa isqabadsii. Marka waxaan idiin sheegayaa reerahan maxay dabka qorigaa huwan ee Majeerteenya la yidhaahdo, maaha anigu qabiilkaa Majeerteen inaan maagayo siyaasiyiintooda, waayo anigu qof Soomaaliyadan ay Soomaali way ii simanta, mana aha qof qabiil ku xadgudbida, qabiiladana dadka caaya maahi. Laakiin nimankaa siyaasiyiintoodu waa mas laba af leh. Waa halkuu adeerkay Faysal Cali Waraabe ka yidhi waa jinac dharka kuu gala. Anaa og international platformska waxa ay gudbiyaan, waxa ay qoraan, waa dad aad u neceb dadka reer Somaliland.
Maxay daytay, khaasatan beesha reer Sheekh Saxaaq. Marka yaan waxba laguu sheegin, yaanay kula soo hoosgelin. Maanta way ku fooradhaa odaygii Dani. Waxaa laga qaatay maxay daytay, Muqdishuu la tegi jiray nimankan, maxay daytay, musharaxyadooda iyo maxay baarlamaanka qaybtooda ayuu ku qaadan jiray in yaroo saliid iyo lacaga. Intiibaa iminka ka go'aysa. Warsangani wixiisii hadduu qaato, maxay daytay, hadday Dhulbahanta waxoodii qaataan, waxa weeyaan xaafadan yare iyaga ku soo jeesanaysa. Marka inagu waxaa la yidhi geed miro saaran lama doqe, miro guriga ku jira ayaa la dhowrtaa. Maxay intaad u hanqaltaagayso ree aanu geelay iguba isgaarin. Adeer, dadkan aynu macaamilno, dadkan aynu af wanaagsan kula hadalno, dadkana waxay naga dhexeeyaan. Dadkan weeyaan dadka aynu inagu, maxay daytay, daris wadaagga iyo nabad hadday noqoto iyo hadday maamul noqoto iyo hadday nabad noqoto iyo hadday ictiraaf noqoto, wax ka dhexeeyaan waa dadka. Marka dadka hala caayo xagxagto oo dhinaca uun, maxay ahayd, ka jexaya oo adiga un kugu maqan, oo hadday international noqoto community, hadday UN noqoto, hadday Maraykan noqoto, 50 iyo 60 buug oo dacwo ah maalin walba kaa qoraya oon anigu markhaatigeeda ahay, inaad halkan hoosta soo gashataan oo tidhaahdaan Dhulbahantaanu ku riixaynaa, dee cawaanima inaga inoo tahay. Inaguna dad cawaandiya ma nihina, dad caqlile baa inagu jira. Marka waxa weeyaan ka baxa reerkan buulkii yaraaye Majeerteenya waa ku soo dumay. Odaygan ee Dani Xasan Sheekha uu maanta xagxaganayo, eeg caqligaaga halka lagu ciyaarayo. Xasan Sheekh isagaa waday, isagaa kursiga saaray Farmaajo oo nin isagayna adeerkiya waa ninkii isagu lahaa, maxay ahaydaytay, Hawiya ugu soo daata oo soo rida. War markaasaad aaminaysaa? War markaasaad adigoo reer Sheekh Isxaaqa wax ku darsanaysaa? War markaasaad, maxay ahaydaytay, aamintaa oo ku leynayay, maxay ahaydaytay, maanta? Marka waa waxa weeyaan maalintuu isagu Xasan Sheekh la dirirana waa in dadkoo dhani ay Xasan Sheekh la diriraan, maalintuu la heshiiyana waa inuu la heshiiyaa. Maxaa u baneeyey beesha Majeerteen inay iyagu Xasan Sheekh uu tunka ku sito oo weliba hub isagoo sito uu Muqdisho ka dego? Beesha Dhulbahantana maanta hadday Xasan Sheekh hoos tageen in Daarood bay ka soo horjeedaan. Adeertani waa siyaasad, wax laysku haystana waxa weeyaan waa siyaasad. Annaguna dad lagu guura ma nihin. Dhulbahante xabad baa inaga dhex dhacday, innaga inoo dhexaysaa maanta sidaynu isugu iman lahayn iyo sidaynu u kala tegi lahayn. Laakiin inaynu meelo raqiisa iyo habar Majeerteen baa halkan ka balash balashle iyo habar kalaa halkan, maxay aheedatay, aynu iskula duula iyo Cabdiraxmaanna totally waan idiin sheegaya, waana idinku celinayaa. Cabdiraxmaan ha u qaadanina dadka gaandhariyada ah ee meelaha soo xukumay. Cabdiraxmaan waa nin diblomaada, dunida oo dhan buuna wax la qaybsadaa. Maraykan buu iminka ka degayaa. Ma aha nin, maxay aheedatay, jahbada oo ku duulaya reer. No, ma duulayo. Hadduu soo duulayo iyagu isku duulayaan reerahan Harti, dee wax inooga gadhiisha innaga ma laha. Laakiin innaga aynu duulino tii Majeerteenoo waxaan arkaya kuwa qolol soo furfurtayo, haa, Dhulbahanta waa sidan oo hala isugu tago oo hala isugu yeelo. Adeer, Dhulbahanta ninkii u badheerayaa halkaasuu joogaa. Shalayna nimankiina keenay iyagay ahaayeen, maantana waanu ka codsanaynaa inayna geeyaan. Haye, laakiin maxaa la doonayaa? Hadal macaan iyo walaaltinimo iyo in dhulka la wada leeyahay iyo in waddanka la wada leeyahay. Laakiin maaha ina yaroo, maxay ahayd, xero dhaafa. Dhulbahante iyo Warsangeni waa dad saldanada, waa dad, maxay ahayd, ay wax naga dhexeeyaan, waa dad meel loogu hagaagale. Nin koonfur salkeeda fadhiya oo isagu, maxay ahayd, meeshiisii yarayd ay ku duntay oo dadkiisii maamuli waayey oo dowladdiisii oo dhan kuwiisii isaga baarlamaankiisa ahaayo isagu uu doortay baa Muqdisho ka degay oo le ninkaasi inama matelo, oo Dani oo ka soo horjeestay oo dadkiisii buu laayey. Miyaanay ahayn baarlamaankooda kuwuu Dhoobo Daareed ninka la yidhaahdo uu ku leynaya beesha Warsangeli? Miyaanay ahayn isimada Majeerteen nimanku meesha beertaa ugu dhacayay ee uu ku leynayay? Adeer, annaga munaafaqada reerkani ay wadaan yaa nalala soo gelin. Garxajis haddaad isleedihiin siyaasadda ma fahansana, adeer, waanu idinka dubaalad dheernay, dunidana waanu idinla joognaa. International communityga habeen walba xafiis international community aan fadhiyaa oon ka hadlaa oon wax ka qoraa. Ma aha in annaga inoo sheego odaygan Dani iyo afar maxay dabaajiirihi Dhulbahanta maantana inagaa shalayna Daarood bay ahaayeen, maantana nagula duula. No, ma nihin annagu, maxay dayta, dad la kiraysto. Waanu ka weynay, waana idiin soo dhigay. Reexaantay ku soco iyo wixii kaloo hadlayo.
Ee ku xigaya gabadha.
Ikaadi, mayg maaha, mayg maaha, iyarkaadi waa laga soo horreeyey Mawlid baa.
Maya, gabadhu meeg bay noo qaadatay. Haddaanad wax wadin iyo qabyaalad aanad wadin, meegay noo qaadatay baan kelmada ka odhan.
No, mayga annagu eeg eeg islaamaha anigu mayga kuma
Haye, sug sug.
Annagay
Kalmada ikaadi, kalmada
qaato.
meeg noo qaadatay,
ikaadi.
Meeshana ma aha meeshii mayga.
Saaro, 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 hadalka horta ikaadi horta.
Hartibay meeg u qaadatay.
UK ama reexaanta, reexaanta ama UK.
Haye, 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 ikaadi, ikaadi, ikaadi.
Hartibay meeg u qaadatay. Hartina waa Muuse Ismaaciil oo kale.
Haye, ikaadi, saaro, saaro.
Muuse Ismaaciil oo kale uu taagan yahay Harti oo dhami.
Haye, saar, saare, horta maqal de, saaro, inaad ari maqal.
Waa maqashay? Dhulbahanta iyo Warsangeliga iyo Majeerteenkay kala saaraysa, oday baa wada dhalay.
Maya, maqal. Waa runa, ikaadi waad doonaya inaan ku siiyo hadalka, ikaadi horta ma
Maya, kelmadaha
Anagu ma anaga idiin kala saaraysa ayaa u kala saaray.
Saari mayna anagaa
Ma anaga tag guri kugu dunye.
Maxay?
Waad ugu leedahay. War Caaqil Maxamed, naga deji islaamaha.
Haa, wanaa mudgeli. Mawlida soo dhow, mawlida soo dhow.
Maxaa harti naga quseeya innaga? Maxaa noo keenay?
Ikaadiya, ikaadiya, mudiga gala.
UK u dhiib, boqoradda u dhiib. Waxaan qaylinaya naga daa, maxay la qaylinaya?
Waaye, mawlid baa siiyey, mawlida soo dhow. Waxba idiin yara dhaxaysay.
Horta Maxamed waa ku salaamaya, horta Maxamed waa ku salaamaya. Qolka inoo deji oo xaaladda hala dejiyo. Waxaana isku haynaa maaha diin, dhaqanna maaha.
Dejiye.
Waxaana isku haynaa waa siyaasad. Siyaasadda Britol dhankay doonto isku rogi kartaa. Marka horta inaynu kusoo noqono maaragtay isdhegeysiga iyo is-ixtiraamka muhiima. Waxaan usoo noqonayaa shirkan maanta furmay iyo go'aamada kasoo bixi doona haddii Ilaahay idhaahdo, iyo sida lagu rajo weyahay. Horta da shirkan dadka samaysanaya waa dadkii deegaanka, innakaynama qusayso. Waxa keliya ina quseeya waxa weeye waa faallo iyo inaynu ka nidhaahno odhaahda inagu habboon iyo wixii ayna aragtideenna inala tahay. Aniga shakhsiyan mawlid ahaan waxaaban aaminsanayba in shirkan meesha ka dhacay inuu saddex weji yahay. Mid waa kooway Xasan Sheekh oo wejigiisii maaragtay iyo xaaladii ku adkaatay meesha, doonaya inuu maamul ka sameeyo oo uu maamul Somaliland iyo Puntland dhexdooda ka samaysto oo uu nimankan xoojiyo. Taas waa mid. Nimankii SSC Khaatumo oo wixii ay ku doonayeen iyo maamulkii ay doonayeen jaanis maanta helay oo fursad dahabiya helay oo doonaya inay ka faa'iidaystaan. Midna waa mid innaka maxay nala gudboon. Waa saddexdaa arrimood, Maxamedo. Innaka horta waynu aragnaa maamulkii waa la sameeyey, shirka xiritaankiisana Xasan Sheekh baa imanaya oo soo xidhaya shirka. Haddaba laba arrimood un baan rabaa inaan u qaybo dadkan wada dhashay ee is haysta ee markii horena wada socday, iminkana siyaasad ahaan isku hirdiyaya ee kolba dhinac isku riixaya. Innaka waxaynu aaminsannahay in horta marka hore mantaqadu ay nabadgelyo.
Su'aal Mawlida, waa hadalka soo su'aal ma ku weydiiyaa?
Waad weydiin kartaa su'aal iyo lababa, Maxamed oo caaqil.
In saameyn ma nagu yeelan karta haddii Somaliland nahay waxaan meesha lagu wadaa sida?
Saamayn sideenay noogu yeelan karin? Dhulkii aan sheeganaynay aynu nahay Somaliland buu ka tigsayey ayaa markii horena iminka hawshan ku timid, maamulna loo aqoonsanaya, Xasan Sheekhna imanaya isagoo madaxweynaha. Way nagu imanaysaa saameyn, waayo Britola Samaroona markay kan arkaan in maamulkii u hirgalay qolada, iyaguna waxaa odhan ciisaanu maamul la samaysanayna, waayo micbaa cid xog ku haysata. Waayo mushkiladda meesha jirtaa waxa weeye ninkan Siciid, ninkan Xasan Sheekh wuxuu doonayaa Somaliland iyo Puntland iyo maamulkaa isaguna Jubbaland oo ku dhaga adeegay inuu garbaha ka garaacu rabaa. Waa kan legadaan maamul samaynaya, waa kan kolba dhinac ciidama geynaya. Innakana tanun bay nagu socota, tan tani ku socotaa waa mid inagu soco. Hase haatee inaku deegaan ahaan dhulka ma lihin, dad aanu wax wada leenahay bay ahayd, dhibaatayna dhex martay, laga heshiin doono, dadku ay daris yihiin. Inaku waxayna quseeyaa ma jiro, laakiin waxa inoo quseeyaa deegaan ahaan wax inoo quseeyaa ma jiro. Waxa inoo qusaysa siyaasad ahaan iyo maamulkii Somaliland aynu sheeganaynay oo soo yaraanaya. Berri ka maalin, tomorrow after tomorrow, Ciise iyo Samaroon baa maamul samaysanaya, dabeetana odhanaya Xasan Sheekhow naga caawi. Xasan Sheekhna suu kan uga caawiyo uga caawinaya Britola halkaa. Marka waa siyaasad mustaqbalkay nagu imanaysa. Hase haatee inaku ma lihin qori qaato Cabdiraxmaan dagaal ha galo. Inaku waynu soo dhawaynaynaa dadka deegaanku waxay raalli ku yihiin, waxay doonayaan, hadday ku biirayaan Puntland, hadday SSC ku biirayaan, inaku dusheena kala soconayna. Madaqada dagaal horaa daashaday, colaad horaa dhacday oo fool xun oo dadkii beeraha iyo xooluhu iskugu wada jireen ee wiilyeyn abtigii abtigaha dad baa fidmo dhex dhigay labada dhinacba ka tirsan. Hase haatee dab munaafiqshiday muumin baa ku gubta. Ninkii dabkama waday ee dee gala dagaalka waa taa banaanka loo tuuray. Ninkii hore innakana dagaalka waday waa taa laga guulaystay. Cabdiraxmaan yimid meeshii, maasha Allah tabaarik. Madaqadu waa taa sideedii kusoo noqotay, waa taa degtay. Wada socodkiiyo baabuurtii ay weli yar yihiin, haddana waxaa la rajaynayaa inay isku socodku yimaadaan. Haddaan hadalkayga usoo noqdo, Maxamedo, waxa weeye Dhulbahanta iyo Warsangeli maanta shirki ugu badnaa ee maamul goboleed lagu sameeyey dadkii kasoo qayb galay baa kasoo qayb galay. Waxaan u malaynayaa dadku maamul goboleedadii hore markii la samayn jiray ama lagu dhawaaqi jiray may daawan jireen, kanuun bay ku baraarugeen dadka intooda badan. Shirkii ugu badnaa ee kasoo qayb galay ayuu noqotay. Ma wixii maanta halkaa ka dhacay, waxaan leenahay wixii kasoo baxaa haddaa isku raacdaa waa hambalyaynaynaa annagu, waayo wax innaka inaga galay ma jiro. Waayo walaalaheen deris baynu nahay, ciyaal baynu nahay, wiil iyo abtigii baynu nahay, wiil iyo abtigii baynu nahay. 80% dadkan waa dad eheloo is wada dhalay saddexda dhinacba markaad ka eegto. Marka innaku waynu hambalyaynaa, taa waynu ku hambalyaynaa.
Thank you Mawlidow, in adeer waan ku salaamay, waad mahadsan tahay. Dee, dadkeennana inta wax fahansanay ma badna. In adeer waan ku salaamayaa, hambalyo.
Talabaadna aanu soo noqdo.
Waxaan xusuustaa oon anigu daawanay Dhoobo Daarood oo baarlamaanka loogu galay oo 80 xabadood lagu riday oo lagu dilay 7 Warsangeliya baarlamaanka gudihiisa. Xaggay joogeen dadka TikToka soo qabsanaya? 7 askari baa lagu dilay Dhoobo Daarood oo baarlamaanka joogay intoo loo galay oo uu dalbaday Siciid Cabdilaahi Deni ayaa baarlamaanka Puntland ka dhacay. Qofkii joogay wuu joogay, kii kalena jooginaha iska aamuso. Dhiig baa ka dhacay baarlamaanka Puntland. Waa tii Dhoobo Daarood la eriyey. Turkigaan isugu nimid, sawirkaa la gala waa idiin soo diraya. Koow waa wareystay. Arrinta kale taallaa waxa weeye kii kale ku xigay isagana Siciid sidii si looga foolxun baa looga tuuray. Horta wada dhalasha hadday tahay Warsangeli halkaasaa wax laga siin lahaa. Mushkiladda jirtaa waxa weeye siyaasad baa la isku dhexaya. Xildhibaanadii maaragtay Dhulbahante ee uu Siciid Cabdilaahi Deni ku matali jiray xaggaasay rabaan inay iyagula soo noqdaan, maamul samaystaan, ka hoos baxaan Deni. Doorashadii uu Deni galay ee u dambaysay xildhibaanada Dhulbahante ka qayb galeenna dee Deni dadkaan ogeyn waxaa loo sheegay inay tahay xildhibaanadii u dambaysay ee Puntland soo xuli doona Dhulbahanta. Wixii dambe iyagaa xulanayo, ama federaal hala tagaan ama maamul ha ku samaystaan. Horta meesha waxa ka taagan waa taa laysma caayo, laysma riixriixayo, laysma hirdiyayo. Mushkiladda maanta jirta ee dadku ay u qaadan lahayiin waxa weeye Puntland oo doonaysa inay mataqadan gobolkan ku amartaaglayso ama ay dadka gobolkan wax u yeedhiso ama ay tiraa maamulkaygaa ka mid tihiin. Dee waxa weeye Dhulbaanta waxaan intaasaanu degnaa, deegaan baanu nahay, shuruuddii waxaanu ku buuxinaynaa inaanu walaalkayo Warsangeli ku darsanno saas maamul goboleedkii. Waayo kama yara iminka nimanka lagu leeyahay Qoorqoor ee Galmudug lagu leeyahay, saasay maamul goboleed shuruuddii ku boofinayaan. Xasan Sheekh baa shaambada ugu dhufanaya, falilaahi alxamdu ha ku shaqo tagaan wixii maamul goboleedada kale ha helaan ha helaan. Haddaba inanka Somalilaan ahaan maxaa inoo yimaada? Waxaa inoo yaalla waxaa arkay nimo waaweyn oo maanta TV ka hadlaya oo togyaa oo caruurahoodu caruuro dhaleen oo la cirow tuuto xidho cirow istiyaari. Waxaa looma baahna. Dadkan waa dadkii deegaanka aayahooday ka tashanayaan. Markii hore waxaynu ku wada joognay walaaltinimo, ehel baynu ku wada joognay, waxbaynu ku wada samaysanay. Garaad Cabdiqani Allah raxme ninkii dhintay ee ugu horreeyey, wixii way waxbaa ka daba yimid. Sidii laiskula eegi lahaa iyo sidii maaragtay looga wada hadli lahaa wixii dambe maqadaqadaa mooyaane anuma aaminsanin dhiig damba kuda caalka. Dadku waa ehel, waa wiil iyo abtigii 80% waa dad isdhalay aan hore u sheegay. Waxaan aaminsanahay anigu in arrinta caqli shaqeeyo, qalin fiican la shaqeeyo ee aanu shaqayn tuuta la xidho iyo qaylo iyo dalaayaduba iyo ka kacayo tallaaya iyo dhulbaa lasoo weeraray. No, waxaasu maaha. Waan arkayay ninkii kale isaguna generaalkii hanjabayay ee maaragtay inta yaro samajilic oo isaguna aad u cadhaysan. Waxaan u malaynaya arrintaas waa arrin Warsangeli u taalla, arrin noo taalla maaha. Warsangeli iyagu marka horeba dee Puntland afar oday baa mushaar ka qaadan jiray, wax ka qaadan jiray. Dhoobo Daarood xabadii ku dhacday bay ka badbaadin lahaayeen hadday wax badbaadinayaan ay awood leeyihiin. Meeshan marka horeba may jirin maaragtay si laskugu sal banaanaa. Jaanisun baanu Dhulbaanta sugayey Khaatumo, kiina way heleen, waana la garnaqsadeen Dhulbaanta shir laba habeen dadka laga qarinayay.
Yaalaha Garxajiskii oo dhan ma Dhulbahanta la safateen iminka?
Walaala lama naasafane, ma rabno anaku in meeshaad mataqada dhibaato labaad ka dhacdo.
Ayo
Kukaadi talmoonay dhibaato labaad inay dhacdo,
innaga ina lagu guuro. Mawlido, in adeer waan ku salaamay. Mawlido, waan ku salaamayaa.
dhibaato labaad inay Maxamedow dhacdo ma rabno.
In yar baan kugula buuqayaa.
Maxamedow inay dhibaato labaad dhacdo oo la yidhaahdo Maxamedow maxaabiista biyo dad dambaa la daacadu ma hayno waayo
War bal Sultan waa ku salaamay, bal ii dhiib aan kelmad iraadee. Sultan waa ku salaamaya caaqil.
Aa, waa ku siinaya, waa ku siinaya, ku siinaya ku arkaa.
Innaguma waxaynu nahay,
Garxajis waa laandheer inaadeen.
innaguma waxaynu nahay ii yara kaadi qofkaasow in adeer inagu dad lagu guuro oo lagu shaqaysto oo maxay ahaydaytay haa maxay ahaydaytay iidoorow kaalaya oo dagaal ku soo qaada Dhulbahante.
Bedelo kaadi.
Adeer waanu kaa dubaalad deernay, waanu kula soconnaa. Dad la diro oo waxaan ku idhi hayiraaca inagu ma nin Dhulbahante. Haddaad isayso maxay ahaydaytay adigu dagaal ku qaad, inagu idinku iman mayno, waanu idin daawanaynaa, ishaynu idinka daawanaynaa. Laakiin anagu dad la adeegsado waabad noo gafaysaanba. Waxaan arkaya iyagoo qolal meedhan soo furtay ay leeyihiin haa iminkay anagu idiin iman mayne, ku soo qaada dagaal, dhulka ka qabsada. Yaad u sheegaysaa? Ma waxaad anagu ma waxaanu nahay dad xoolo ah oo maxay ahaydaytay aan aqoon iyo maxay ahaydaytay maskax toona aan lahaynoo la diro? Adeer tani ma aha taad moodayso, ha ku hodmin. Haddaad doonayso Dhulbahanti iyo Warsangeli waa kuwa iminka uu Mawlid sheegayey ee anigu aan daawanayay ee Dhoobo Daarood halkaa beeshii Warsangeli lagu bahdilay baarlamaanka dhexdiisa aad ku laysay ee maxay aheedaytay aad xiniyaha kaga saartay baarlamaanka dhexdiisa ee xataa laba cali aanay isweydiin bay ahayd. Marka maanta dhulkoodii haddaad doonayso ood ku qabsanayso, nin weliba waa hubaysan yahay. Meeshana waxa laysku haystaa waxa weeyaan waa caydha yar ee dowladda Soomaaliya laga soo qaado iyo maxayd xoogaaga MCH-yada ah oo maxay dayta nin waliba oo maamulka fadhiya. Annaguba 35 years baanu tan soo daawanayna aynu joogno oo meel walba dadka yagii karoos reer karoos laga saaray. Marka waxa weeyaan haddaad adigu doonayso inaad halkaa ku shaqaysato, dee waa lagu fahmay.
Danina waa la fahmay iyo siyaasiyiinta Puntland waa laydin fahmay. Soomaalina anigu waxaan qabaa midhkaa kana noqon maayo, raaligelinna ka bixin maayo. Haddii dadi ay far dheeraada Soomaali ku tahay, waa reerkaa Puntland dega siyaasiyiintooda. Waayo maalin Ilaahay keeno dowlad allaale iyo dowladdii timaadee dadkaa koonfureed ee masaakiinta u dhalata nimanka dhexda ka jebiya waa iyaga. Shalay Xasankan ay maanta Dhulbahanti ku eryanayaan ee ay ku maagayaan ee ay maxay meel walba leeyihiin, haa Puntland baa la duminayaa, Xasan baa Puntland duminaya. Xasan sawkii Dani isaga oo hub dabaabaada wata Muqdisho ka degayay maaha? Xagaa lagu arkay gobol kale oo magaalo kalaa u socda?
Soo maaha inay siday doonto noogu isticmaasho?
Waa ku sinay, adaa qaadanaya sugnaa.
Joog na adigu qolki iska tag, iska tag,
Waa noogu talagashay, soo maaha?
Jamay mud yara galin adeer, waa ku sinay hadal.
iska tag, iska tag, iska tag.
Ukaadi dumarow gala muud, dumarow gala muud, Maxamedow, dumarka muud geli.
Inaad ii dhiib dee, dadka waa dhamaystireen, inaad ii dhiib Suldaan iska dee.
Mushkiladda haddaba Maxamedow ha soo gabagabeeye. Maxamedow kalmoon baa siiyey, ha soo gabagabeeyo.
Haa,
Mushkiladda jirtaa waxa weeye Maxamedow, waxa weeye Maxamedow, anigu mawlid ahaan shaksi ahaan waxaan aaminsanay inaan mataqada ilmo damba ku dhiman, hooyo dambana aanay barooran, gabar dambana aanay asay qaadin.
Haa, adaa soo gabagabeynaya, mawlid baa soo gabagabeynaya.
Taa weeye taan anigu ka diid ka hortegaya, because ma raba raggaa maanta jeelasha ku jira 500 ka badan in shan kale labada dhinacba loogu daro oo shan iyo shan la kala qabsado, dadna la laayo. Taas weeye taa ka duulaya. Laakiin mushkiladda jirtaa waxa weeye waxaan arkay niman dhalinyaro oo inakoo qolan saaran oo waxaanay aqoon u lahayn iyo waxaanay fahmayn ka sheekaynaya. War waxaan leeyahay adeer, ha ku gubanina intaa taqaana anu ka sheekeeya. Weysada weysaysto, shaydaanka iska naara. Anigu waxaan leeyahay dadkanu iyagaa ehelkooda oo meesha iyagaa masiirkooda og, waxay doontaan ha dhistaan, u hambaleeya, haddii kale faraa ka qaada. Anigu intaasaan Maxamed kusoo gabagabaynaya, waana kuu joogaa wixii su'aala toosana.
Waa mahadsantay. Waxaa sinaya Sahraa, sinaya Sahra, cid haa taagin hadalkaaga waa ku siiyey.
Waan dhameeyey, waan soo dhameeyey. Aniguna waan u hambalyaynayaa beesha Dhulbahante iyo beesha Warsangeli.
Haye.
Dhulkiina xor baad u tihiin, innaga duulaan nuguma tihiin, nuguma soo socotiin. Haddaanu isu imanaynana innaga beel Garxajis la yidhaahda aynu nahay,
Meesha Warsangeli iyo meesha
Waa
xukunka innagaa
Dhulbahante waxay la dhasheen.
ku sinaya Sahra.
waxaanu idinla imaanaynaa walaaltinimo iyo maxay hedayta sharaf iyo waxaan ku laxa jeclo. Waa haddii aynu doonayno inaynu dad wada mida ahaano, haddii kalena khasab iyo qoorqabad qooleybiyo kuma cabto. Waxaan ku idhi wixiina ka soo furfurta gobolkaa Majeerteenya, wixiinana qaata walaalayaal, waana ka baxa.
Waye Sahraa sinaya, Sahra cid haa taagin hadalka.
Caaqil, ii dhiib inaad ii dhiib.
Aad baan horta idiin salaamayaa dhammaan inta meesha ku jirta.
War caaqilo baa ii dhiibtay inaad.
Libaax laasqoray u daabadee Sahra, libaax laasqoray u daabadee.
Ukaadi inaad erow gacayo haddaadba soo gashaye, dadka yagii horaaba taagan.
Sahray, sahray, ma ii daysi inaad idhaa kelmad
Waaye, ku soco.
Horta inaad erow gacaliyo aad iyo aad baan kuu salaamayaa wiilka meesha lahow, inkastood canaad xoog le nagu qabatay, laakiin
inaad
Kuguma qabanada qofkii hadalkii aad ka soo dhex gelaysa, adigu hadal iminka.
waxa weeyaan dhib male, dhib male. Waxa weeyaan horta si aan kuu sheego, dadka kanay wax weyn ka dhigaysaa horta waa jilib Daarooda. Daarood markii laga sii tago, Habar Jeclo meesheeda markaanu taagannahay waa Daarood, waxaanu taagannahay Kablalax. Kablalax markii laga sii tago, Koombe waxaa Harti Koombe. Kablalax markii laga sii tago waa Gari Koombe iyo Harti Koombe meeshay ku kala tagaan. War Gari Koombe iyo Harti Koombe meeshay ku kala tagaan waa Muuse Abakor iyo Maxamed Abakor oo kale meeshay joogaan baanu
Maxaa markaa innaga naga quseeya iminka Daaro? Maxaad noo soo doontay iminka? Maxaa naga quseeya markaa?
Sulmaan u kaadi, aynu fahanay, u
Idinka is-eryanaye,
waa meesha,
kaadi Sulmaan, u kaadi
idinka
war
walaa fahanay.
is-eryanaye, maxaa naga quseeya?
meesha Muuse Abakor joogo, Muuse Abakor meeshuu joogo ayaanu Majeerteen iyo Dhulbahante iyo Warsangeli haddaanu nahay joognaa.
Ay, hadalka ku soo dhow waxaas kamaana
Waa Muuse
Horta Sahra waa ayo intaanay abtirsiiyo inoo dhammayn.
hadli.
Sahraay, adiga ilaa meeshan inaan walaal qabiil barano ma iman iyo gari koombe adiga ku hadal.
Dhagaysanaya, idinkaa kala qaadqaaday, dhagaysta, idinkaa kala qaadqaaday. Warsangale iyo Dhulbahanta waa hilib iyo jiir isku yaal.
Ku kala qaadaya adigaa is-eryanaya.
Waa dad wada dhashay. Waa halka Muuse Abakor idiin joogo oo kale weeye.
Naag Majeerteena halkan soo gashay, yaa ku wada adigu? Maxaad naga soo doontay iminka?
Dhagayso.
Annagu dagaalkiina iyo dhexdiina shaqo kuma lihin, hanala soo doonan.
Wareedha caaqilow, inaad caaqilo inaad iska dagaam soo dhiib.
Ha soo dhow libax laasqoro, soo dhow. Shirkii maanta waad arkayseen, garaadkii suldaankiina waxa la yidhi laba qof uu la maqan yahay oo naf loo joojin maayo, ma matelo ayay yidhahdaan.
Haa.
Salaa caqabasha kalaad joogta, shirkii ka waran.
Haa, war horta waa ku salaamayaa. Meeshii Soolbari ama meeshii halkaas waxa weeye Soolbari la oran jiray, maanta waxa weeye horta dee meesha Xashi Maxamuud baa shir ku qabsaday. Laakiinse waxaa la yaaba horta garaadka annaga shalay dagaalka dhageliyay in la yidhaahdo waa horgal, wuxuu u shaqaynayaa waxa weeye Puntland iyo Somaliland tushanaya dagaalka.
Waaba la bareenayaa baa la yidhi, waa la gowracayaa.
Waa la biraynayaa baa la yidhi, ha la birayo. Waxaynu ognahay shalay anuu aabihiis waxa weeye maxaa sayidkii markuu nimanka gumaysanaya askarta waxa inuu yidhi waroo soo xoreyso Jigjiga, soo xoreyso. Waxa weeye hadduu yidhi soo xoreyso ka hor yimi, kabacdina aabihiis halkaa lagu dilay. Maantana waxa la yidhi isaga ha la dilo. Horta wuxuu yidhi waxa weeye de Habar Jabay Muuse waa kaabaan maqli jiray. Horta maanta taasaa lagu quus qaadanaya.
Halkan niman waxaa arkaya dhahaya waxa weeye halkan dhahaya horta Garxaj horta mid baa idiin sheegayaa ninkan wadani leeyahay weerar kuma qaadayno. Horta waxa la gudunaya barkee kuma jira kuma geyin. Horta annagu Sool inaan qabsanno in ilaa waxa noo fududay horta xisbiga wadani iyo waxa weeye dee idinka ahayn. Horta runtaa kuu sheegayaa, shalay gaclimaha baad gashay, runtaa laguu sheegayaa. Haddaadan adigu reerka qarankaaga jebin, inaadan anagu gooja hadda mana qabsaneen, awoodna kuma qabsaneen. Waxaa noo jebiyey oo libaax galay oo dhabarka ka soo dhuftay qarankiina horta Garxajis bay ahayn. Horta taa la qinaadeen markaad leedahay Warsangeli oo jeertaa ku
Qofkan dhulkan ka taagaya caqli waa dhow isu cararin, wallahi dhulkan ka taagaya hadduu caytamo.
Wareera buudka inaad galde. Horta haddaad maanta aarsanaysaan
Adaa Warsangeliya, ninkan yaa Warsangeli loo caayo, ninkan miyaa loo caayo?
Wareer demaysoo inaad ertay ciyaalka inaadeer waxaan ciyaalkan yararka waxaan Warsangeli maayo. Dadkan calankii waxaa lasoo qaadanayaa Dhulmaanta sheekadaasay bilaabeen.
Salaamaya tulmoona inaad salaan sare khayr baan ku rajeynaya.
Ha, horta inaadeer mid baa ku leeyahay, haddaad maanta garoonka banaanka
Maanta dhan baan saarnaa hadalka waa ii
UK hadalka sii kan wax nafla kuma hadle kan inaga daa caaqil.
Waa siinayaa.
Qolalkooda u tag, orod Dhulbahantaha iyo qolalkooda halkaa iyaga maag, halkan maaha.
Wardeyna inaadeer qolka dad baa dhexda waa
Kanoo kale inaga
yaa ilaahay.
Waa hadli adiguna in adeereele, waa ceeb haddii la caburiyo.
War caaqilow inaadeer de idinkoo qolalkaygana waa timaadaan meesha dhexdhexaada inaadeer.
Hadalka Siida.
UK inanteena hadalka siiya.
Tulmaanay walaal u kaadi hadle.
Inaadeer muudka gala. Horta dee Ciro horta maanta meesha halkaa aflagaada ka dhacday, cay baa ka dhacday, isimadeed baa la aflagaadeeyey. Garaadadii shalay aan u hiilinay ayaa halka maanta cay.